Dahabshiil, your trusted financial partner.
Dhowaan ayay ahayd markii shirkadda Dahabshiil ay deeq lacageed oo dhan 4 milyan oo bir ah ay ku wareejisay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida si wax looga qabto dhibaatada abaarta ee saamaysay qaybo badan oo ka mida deegaanka. Haddaba waxaa maanta mar kale ay shirkadda Dahabshiil oo aasaastay sanduuqa gargaarka ee Dahabshiil Charity Group ayaa deeq dhan 500 oo lowdh oo biyo ah ku wareejisay xafiiska maaraynta khataraha masiibooyinka, taasoo si wada jira uga guddoomeen kusiisimaha madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ahna wasiirka xafiiska maaraynta khataraha iyo masiibooyinka iyo ku-xigeenkiisa. Munaasabadda oo ka dhacday xarunta madaxtooyada ayaa wasiir ku-xigeenka xafiiska maaraynta khataraha masiibooyinka, mudane Cabdifataax Maxamed, oo kala wareegayay deeqdan ayaa uga mahad celiyey shirkadda Dahabshiil sida wacan ay shirkaddu uga qayb qaadanayso dadaalka lagu samato bixinaya shacabka abaaraysan ee deegaanka.
Runtii waxaan halkan mahad aan la soo koobi karin uga jeedinayaa mas-uuliyiinta iyo shirkadda Dahabshiil, gaar ahaan Dahabshiil Charity Foundation, oo maantana soo gaadhisay 500 oo load oo biyo ah. Horaan waxaan ogeyn inay ku deeqeen lacag 4 milyan oo bir ah iyo sidoo kale timir ay noogu deeqeen. Intiiba dadkii loogu talagalay waan gaadhsiinay. Haddana insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan maalmahan kooban ee roobka inooga harsan, waqtigii u adkaa ayna soo caawiyeen, ayna soo gaadheen. Baahidanada ugu badanna biyo ahayd maanta. Aad iyo aad baan markaa ugu mahad celinaynaa, waanan ka guddoonnay deeqda ayna soo gaadhsiin walaalaheen.
Dhankiisa mudane Cali Jaamac Guush oo ah agaasimaha guud ee Dahabshiil Itoobiya, isagoo sheegay in muddo 3 usbuuc gudahood ah ay deeq kala duwan uga qayb qaateen ka jawaabidda abaaraha, ayna sii wadi doonaan caawimada ay la garab taagan yihiin shacabka deegaanka.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bisha saddexaad 22-ka, waxaanu ku wareejinay xafiiska wasiirka maareynta masiibooyinka iyo wasiir ku-xigeenka, wasiirka oo ah maxay ahayde kusimaha madaxweynaha, deeq biyo oo dhan 500 oo load oo biyo ah, taas oo maxay ahayday qeyb ka ah taageerada mar walba shirkadda Dahabshiil ay la daba taagan tahay ee la daba socoto dadkeeda abaaruhu ay ku dhaceen. Tani maaha tii koobaad, maaha tii labaad, maaha tii saddexaad maaha. Intii bishii hore halkan madaxtooyada waxaanu ku wareejinay, mar waxaanu wareejinay maxay ahayday lacag 4 milyan ah oo loogu talagalay dadka abaaraha. Isla 2 maalmood kadib waxaanu wareejinay laba load, laba gaari oo waaweyn oo timir ah oo lacagta ku baxaysay ay ahayd ilaa 3 milyan oo bir. Tani waxay ka dhigan tahay marka abaartu marka ay sii socoto, abaartii way soconaysaa, way jirtaa, mar walba waxa soo baxaya dhibaatooyin baa soo baxaya. Hadda waxaa ugu daran waxa weeyaan waa biyo la-aanta, biyihii baa maxay ahayday dhibaatadeeda ay taallaa. Shirkadda Dahabshiil waxay markaa go'aansatay in ay abuurto shirkad la yidhahdo Dahabshiil Charity Foundation. Dahabshiil Charity Foundation waxay noqon doontaa iminka biyahay qaybinaysaa, 500 oo load ayay iminka kilalka keentay deegaanka. Future-ka shirkaddani way sii jiri doontaa, waxaanay ka shaqayn doontaa ka hortagga iyo maareynta masiibooyinka abaaraha, oo waxay noqon doontaa hay'ad charity ah oo muddo dheer shaqayn doonta insha Allah haddii Ilaah ka dhigo. Waana wadaynaa ilaa inta ay abaartu jirto, dadka iyaga ka hadhi mayno. Shirkadda Dahabshiil mar walba waxa ay ku shaqaysaa oo istaraatiijiyadeedu tahay in ay dadkeeda wax ku celiso. Dahabshiil Charity waxa weeyaan iminka shirkadda Dahabshiil ayaa aasaastay. Waxaanu rajaynaynaa in ciddii kale ee wax bixinaysaana ay ku soo darsato oo dabadeedna ay noqoto waxaasoo dhamme ay noqdaan wax gacmo annagu waxaanu haynaa aamina, oo waxa annagana soo gaadhaa waxa weeyaan waxay noqon doonaan wax dadka si u gaadha, si wanaagsan u gaadha. Marka waxa weeyaan taasaanu weelkan u samaynay, annaguna waxaanu noqonaynaa cidda ugu horeysa ee maxay ahayde kaalintaa qaadata.
Ugu dambayntiina xukuumadda deegaanka, shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo dhammaanba shacabka deegaanka ayaa wada gurmado ballaadhan oo lagu samata bixinaya bulshada ay abaartu saamaysay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.